Maanta qisa ma noo wado, laakiin maanta barnaamijka aan noo wado saan u bilaabo maba aqaano, waana ka aamusi waaye. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale video kale cusub. Asxaabteyda sharafta leh, maanta qisa nooma wado. Maanta barnaamijka aan noo wado ama waxaan ka hadli rabo waxaa iga barateen waa ka duwan yahay. Waxaan rabaa inaan aragtideeda ka dhiibto. Aniga gabdhahayga markay dugsiga dhiganayeen sidaan ula dhaqmi jiray, aniga iyo aabahood basaan ula dhaqmi jirnay macalinka. Macalinka waxaan u ahayn hooskiisa oo kale, inta u geli jirnay marka aan geynaynay ilaa aan kasoo bixinaynay, saa ula dhaqmaynay. Sidii waxaan ahayn inaan dugsiga dhex taagannahay oo kale. Waalid kastana saasoo kale intaa laga rabaa. Mana ahan marka, mana ahan yacni markay uu dhibka dhaco oo keliya in laga hadlo. Waxaa la rabaa ka hor in laga foojignaado, maadaama waxyaabahan oo kale hore u dhici jireen oo sanado badan aan soo maqleynay. Adigana waalid aad tahay, ilmana aad rabtid inaad dugsi geystid, adi uma geysanayso qof malaa'iga uma geysanayso, waxaa u geysanaysaa macalimiintii laga hadli jiray. Bili-aadanay ahaayeen, qof bili-aadan oo ayaga lamid ah u geysanaysaa. Ilmahaagana waxaa rabtaa inay Qur-aankii bartaan, inay diintii Ilaahay inay bartaan. Waxaa adiga markaa waajib kaa saaran yahay ilmahaagina inaa waardiyeysid oo dhabar u noqotid, diintina ay bartaan. Qofka wax barayan ama ha fiicnaado ama ha xumaado, laakiin adiga wuxuu waajib kaa saaran yahay macalinka markuu ilmaha wax baraayo, adigana inaa hooskiisoo kale ina ahaatid, inaad daba socotid. Sida loo daba soconayo sida annaga u daba soco jirna anaa idin sheegayo. Gabadhaas dhibka soo gaareen horta Ilaahay ha u arxamo, Ilaahay ha u naxariisto. Naxariista Ilaahay u baahantaa. Maxaa yeelay qofka markii ilmaha markay yaryar yihiin oo dhibaato loo geysto oo la dilo, ma iloobaan. Markii wax laga xooga ma iloobaan, laakiin markii xadgudub intaas la-eg loo geysto ma iloobaan xataa ma aha. Waxay tirtiraysaa shaqsiyadiisa, bili-aadanimadiisa waa tirtirtay. Maalinta adiga dhinacaas uu qofka kasoo maro oo xadgudubkaas loo geysto oo jirkiisa loo xadgudub gudbo, qofka noloshiisa waa la tirtiray. Qof tirtirmay oo kale oo joogitaankiisa la baabi'iyu noqonaa. Maxaa yeele qofkan caqliga wax kasoo gaaraa, ficis wuu ka haraa qofkii sida uu fakari jirta gabadhan iyo nolosha waxay ka damacsaneed iyo mustaqbalka waxa ay rabto. Ilmaha markay yaryihiin way fikiraan, waxaana jira waxyaaba ay jecel yihiin markay weynaadaan inay noqdaan. Waxaas oo dhan meesha way ka baxayaan. Waxay isku bedelaysaa qofkii qof maskaxiyan u jiran, waxaana sababaysa xadgudubkaas ilmaha loo geysanayo, wiil iyo gabarba. Waalid kastana waajibaa saar. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo anisa horta ula dhaqmi jiray macalimiinta iyo markaan Soomaaliya joogay macalimiinta dugsiga sida ay macalimiinta ula dhaqmaan iyo darajada ay siinayaan iyo say u weyneynayaan. Macalinka dugsiga bili-aadan waayo, waa anigoo kale Qur-aan soo bartay oo Qur-aanka soo xifdiyo oo ilmaha wax baraayo. Wax uu ani iga duwan yahay ma jirto ayaga, laakiin sida ula dhaqmayana idin sharaxa. Ani horta kow waxaan ula dhaqmi jiraa waxay tahay, laakiin horta marka hore fadlan subscribe, like qurux badan in sii share garay. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak cala sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Aniga horta number one, markaan dugsiga geynaynay gabdhaha, aniga iyo aabahood waa u tagnay. Waxaan dhahay gabadhayda, gabdhahayga lama dili karo abadan, marka hore ma dili kartid. Waa ka hadalna, waa u tagnay. Waxaan dhahnay aabba horta in la dili karo iyo in la dilo iyo waxyaabahaas asi kama dhaadhacsanin maya, asi sababtoo ah Soomaaliya ma ku dhalanin, mana kusoo koranin, macalin wax dilaayna ma yaqaan. Laakiin ani waa aqaanaa inuu macalimiinta wax dilaan, inay macalimiinta ilmaha gumaystaan, inay macalimiintan iskuma jiraan macalimiin fiifiican dadka Qur-aanka Ilaahay baraan oo warwanaagsan oo diintan abka ab laga soo dhexlaayo dadka baraayan way jiraan, laakiin dadka isku mid ma aha, shayaadiina ku dhex jiraan. Horta ani macalinka waxaan dhahay, ani Canab ahaan waxaan dhahay, macalin miyaaha, ani gabadhayda hadday cashirka bixi weyso, hadday qalad samayso, anigaa canaanahay, adi ma taaban kartid, aniga ilmahayga lama dilaayo. Wuxuu yiri waaya. Ilmihii dugsiga geysanay. Aniga marka subaxii salaad subax markaan dukado oo ayaga aan ka kiciyo, ay isdiyaariyaan, ama anigaa wadaayo ama aabahoodaa wadaayo. Laakiin markaan wadno dugsiga keligood uma hormarayaan, abadanna ma u hormarayaan. Ani haddaan wado subaxii waxaan fadhiisanayaa albaabka ganjeelka. Wuxuu leeyahay Soomaaliya qof dadka jooga yaqaaniin laba darjiin oo dhaadheer oo saas derbiga ku dhisan. Darjiinkaasaa fadhiisanaa ayagoo dhaha, hooyo, ilmihii way baxeen, waa iska baxaynaa, nadaano nafasax. Aan waxaa leeyahay maya, us fadhiisa meeshaan.
Ciyaal waxaa jira anaga gadaasheena ka yimaadaan oo waalidkood ula socon, gabdho yaryar, wiilal yaryar oo laska soo daynayo subaxi. Ani markay ilmahaas xaafadda iga gadaalaysa ay soo baxaan oo iridkayga marayaan, aan dabakaca. Ani weliba ayaga kuma daba daray. Ani ma rabo inay ilmahayga dugsi ugu horeeyaan oo dadka ugu horeeyo fariisanaya ay noqdaan, maba rabo. Waxaan rabaa ama inay ilmaha la galaan ama in laga horeeyo. Maalin kasta macalinka wuxuu leeyahay ilmaha waa soo daahan. Macalin waxaan leeyahay macna maalberiya soo dhaqsanayaan, mana dhaqsanayaan. Ilmahaas markay iridkayga maraan oo arko oo wiilal waaweyn iyo gabdho iyo ilmo yaryar iskugu jiraanoo ay xaafadda kasoo wada baxaan, maxaa yeele dugsi anagu noo dhow yahay. Markaasaa anigana xataa kuma daray, waa dabakaca, waa dabakaca. Ma rabo maadaama dhulka xoogaa mugdi mugdi uu yahay, shaydaan kale oo xal dhan jaad iyo balaayo cunaya haddana oo dad waxaa jira guryahooda saacadaas u socdo. Waa dabakaca. Albaabka dugsiga markay galaan, meel dheeraan ka fiirsanaa. Markay galaan ayagii ilmihii oo dhan oy saas i dhahaan, anigana saas aan dhaho, aan soo noqonaa. Waa soo noqday, waxayraan seexanaa, waa ka kaca 2 saac camal, quraacdii aan u diyaarinaa. Quraacda markaan diyaariyo, 3 saac iyo baraa lasoo dayaa ilaa 3 saac iyo 40. Haddaan waayo waqtigaas, waa baxooyaa dugsi irsisan taagana. Ilmahayga aawe? Cashiray ku daahday. Macalin fardambee kaaga baxay, soo day. Waa la soo daynaa. Ma yeelay abadan. Nus saac daqiiqa ma ku darsanayaanba, nus saac maxay tahay? Waa la soo daynaa, guriga imaanee, quraacdooday cunayaan. Waa wareysanaa: haye, maxaa cashirka maanta uga bixi weysay? Maxaa dhacay? Hooyo, cashirka si fiican maanta muu aqoonin, macalinka waa igu qayliyey, saanay ahayd. Haye, macna ma quraacdaada cun. Quraacdeeda cunayaan, way baxayaan. Macalinka waa wacaa. Macalin waxaa lee: fiiri, gabadha cashirka ma taqaano, macno ma lahan, adduunyada maanta kuma eka. Haddii hadda ka bixaysa, galabtay kaaga baxee. Anaan la hadlayo, anaa canaananayo. Hadda kadib cashirka waa la diyaarinaa. Way baxay, ma la garaacayo, fardambee dugsiga u noqonay. Ani marka macalinka maba siinaayey mas-uuliyadda oo dhammaystiran oo cunugan. Ani maba siinayo mas-uuliyadda. Horta mas-uuliyadda anay isaaranta, anaa waalida, asaga maba saarna mas-uuliyadda. Way baxaysaa. Waxaa lasoo dayaa 1da duhurnimo. Haddana 1da duhurnimo markii la gaaro, aan wax kastoo aan haayo waa dhigaa. Ani kalsooni ma ku qabi, qof kalsooni tii maba ku qabi. Macalin ahaw, sheekh ahaw, waxaa rabtid ahaw, ma ku qabin kalsooni. Dil haddii ilmahayga la dilay, anaa dilay, adama ii dilaysid ilma. Ani abadan ma ogol in qof kale ilma ii garaacdo. Waxaa la gaaray 1da duhurnimo. 1da duhurnimo markii la gaaro, hadday albaabkaas kasoo geli waayaan, macalin ilmahayga aawo? Iridka taaganahay dugsiga. Ani ilmihii soo bixi, way soo baxayaan. Ani marka inay ugu dambeeyaan ma jecli dugsiga, inay ugu horeeyaan ma jecli dugsiga. Ma laga dambeyn karo. Waxaa rabaa ilmaha ugu horeeya soo baxay inay ahaadaan, ilmaha ugu dambeeya oo galayn inay ahaadaan. Markay imaadaan waa wareysanaa: cashirka ma ka baxday? Maxaa samaysay? Macalinka muxuu ku dhahay? Ilmaha waa la wareystaa, waa lala sheekeystaa, kalsooni waa la geliyaa. Cashirkaagan ka baxaa la dhahaa, edab lahaa waa la dhahaa. Ilmahana hala sheekeysan, macalinkii ku garaacin, ani kaama celi kari. Ayagana saasay tahay, xataa macalinka waa kugu diraahan dhahaa, kaama celi kari ma tusii, laakiin aan hadafkay kala gooni u yahay ani. Laano hadday arkaan in aan u helinayo iyo waxyaabaha aan sameynayo, ayaga laftirkooda markaas edab ma lahaanayaan. Waa wareysanaa, kalsooni aan gelinayaa, ima lagu taabo karo, inta ma lagaa tumi karo, inta ma lagaa tumi karo, inta waa u sheegaa wax walbo. Wixii qaladoo maalintaas dhacan waa la iisoo sheegaa. Ani galabta haddana markay baxaan, 11 sac bar la soo daya, 11 sac bay bar waa imaan waayeen, waa laga doonaa dugsiga. Ilmaha soo bixi macalin. Annaga dad ma aamin. Ilmaha soo bixi, waa lasoo bixina. Haddii matalan cashar ay ka bixi weyso, waxaa leeyahay beri kaaga bixi. Ani marka ilmahayga xoogga waxaan u saari jiraa waxay tahay, galabtii markay imaadaan 11 saac bar dugsiga ka imaadaan, ani laftirkayga marib inay wax bartaan ilmahaygaan rabaa, inay muxuu dugsiga iska tagaan oo meesha decoration camal ahaadaan, hore iyo gadaal u socdaan ma raba. In qur-aankii la barno waa rabaa, in ilmahayga badbaadaanna waa rabaa, inay edab lahaadaanna waa rabaa, qur-aanka ilaahayna inay bartaan waa rabaa. Laakiin ani ximaaya ah u ahay ilmahayga. Macalinka waxaa u noqonaaba aniga dilligiisa u ahay, waa saan inuu ag taagana camal ah. Almuhim, markay imaadaan, waxyar ay nastaan, maqribka la dukado, intaa cashada la gaarin, waxaa leeyahay telefoonkaan qabsada. Telefoonaan gacanta ka saaraa, waxaan leeyahay qolka gala, kutubadiina qaata, cashirka beri lagaa rabo qof walbo soo xifdi. Gabdhahayga marka anigu isla soco jirin cashirka way shidanayaan. Marka waxaa jirto videos oo ku jiraan YouTube-ka oo lagu barto qur-aanka. Videogaas markuu bilaabo suuradda, halkii aayad saddex jeer ku celinaa.
Waxaa loogu talagalay ilmaha inay xifdiyaan. Xataa marka hore qof weynaa akhrinayo, waxaa ka daba dhahaya ilmo yaryar oo kaleento. YouTube haddaa ku qorto waa helaysaa. Weligay xataa ayagoon dugsi gaara xataa saasaa ugu shidi jira. Aniga ayagoo xoogaa qur-aanka guriga ku barteen xataa aan dugsiga geeyo oo salaada yaqaanaan, qur-aanka u bilaaban tahay. Xataa gurigayga waxaan ku shidi jiray Suuratulbaqra. Suuratulbaqra kore ka xifdiyeen, af Carabina way yaqiineen. Marka habeenkii marka cashirkooda markay bartaan oo xifdiyaan, way cashaynayaan, way jiifanayaan, bas. Qof walba joodarigeedii tagay, waa dhamaatay. TVna habeen ma la fiirsanaya. Maxay cunuga maanta oo cashir dugsiga ku maqan yahay, haddii caawa TV uu fiirsado ama mobeelkaas ay ku daahaan, berri adii cashirkay barteen, mogtahay, cashirkay soo xifdiyeen, markay wax kala fiirsadaan wixii kalaa kasoo kormaraya. Marka maxkamad maskaxdii wixii kale intaa qabsanaya. Ani Canab ahaan qisaan soo dayaa. Haddii anoo qiso soo dhageystay oo qisadan intaan laba jeer camal dhageystay oo isdhahay berri ka hadal, maskaxdan ay igu kaydsan tahay, wax kale aan ka daba mariyo waa iga tirtirmay. Marka anaa is og, mogtahay. Marka maribi cashirkooda markay dhageystaan wax kale lama dhageysanayo, waa la seexanaa bis. Ilmahaygan waxay ahaa jireen ilmaha ugu horeeya oo cashirka kasoo baxo badana, cunuga koowaad ama cunuga labaad. Maalin walbo fardambe marka imaadanahay, cashirka maka baxda? Haa. Nambarkee ahayd? Waa weydiinaa. Number two mahayd mase number one ahayd? Number one ahay, number two ahay. Bas maalintaa ayagoo saas u dadaalayo, anigana aan ku dadaalayo, aan ogahay haddii caawa intay cashirka ay dhage akhristaan oo i dhahaan, "Hooyo, ani cashirka waa fahmi waaye," labadooda mid kamid ay tidhaahdo, "Waa fahmi waaye, waa igu adkaaday, maxaan sameeyaa? Macalinka subax waa idilaa." Subax ma baxays gabadhaas, laana macalinka cashirkii rabaa, mogta, ma baxays. Waxaan leeyahay macalinkaan wacaa maanta, waxaan leeyahay gabadhaan hoola ii qabanay, danaan ka leeyahay, fardambiya ku imaaneen. Subaxii marka waqtiga dugsiga aadi jirto waa ka kicinayaa, waxay akhrisanaysaa cashirkeedii, way ku ceshanay, way ku ceshanay, iyadoo diyaar way quraacanay. Ilmaha fardambaha markay baxayaan oo ilmaha eridkayga soo maraan, haddana dugsigeedii aaday. Albaabka intay galaysa subaxii lan fiiriyaa. Markii aad fardambaha iyo duhur 9 saac ay baxayaan ma ka daba bixi, laakiin ilmaha ayagoon soo bixin oo iridkayga aan soo marin ma baxayaan. Laazim ilmahaas inay naga horeeyaan waay. Siiba wiil rooroona ku jiro iyo gabdho rooroon. Markay dadkaas dugsiga tagaan aan rabaa inay yani waa iskaashanaan, mogtaa ilmaha. Taas waa taas waay. Ani marka waxaan ku dadaala jiray inay cashirkooda bartaan, in muxuu ahay dugsigaas aan lagu reebin, inaan wareysto wixii dhacay, inaan weydiiyo. Hal maalin waxaa jirtay gabadhayda maalin macalinka ugu dhuftay ul, cashirka ugu dhuftay. Aniga iyo aabahood kale celcelis meelna la geeyay. Aniga aabahood asaa iga daran. Ani markasto anoo saas ah oo qoobka qoobka u saaray, asaa iga daran. Waa kasii qarqariyaa waxyaabaha qaarkood. Ma ogol in la dilo macalin wax dilaan asaga ma yaqaano. Teeda kale wuxuu ku leeyahay, nin aniga ficay aan gabadheeda maba dili karo. Ani lacagaan siiyaa, wuu shaqaystaa, lacagoo iga qaataa, maba iga dili karo ani cunug. Dadka xaafadda waxay leeyihin macalin lama hadlo, macalin see ula hadle? Ma waxay kaaga dhigayaan macalinkaas malaa'ig. Macalinka insaan ani camal waaye, qur-aankuu soo bartay. Waxay ku leeyihin lalama hadlo, lama yeelo. Waxay kaaga dhigayaan in anaga muslimiin ahayn macalimiinta, ani anaga gaale ahayn, oo ayagana soo muslimiiyeen oo kale, oo diintana bareen, oo diinta ayaga leeyihiin, oo diinta annaga haddaan ayaga aan ku madax adeegna ay naga ceshi karaan oo kale. Laa, saas maaha. Macalinka insaan waaye, adiga camal waaye. Wuxuu yahay ma ogid, wuxuu ku fikiraya ma ogid, mas-uuliyad ma qaadi karaa ma ogid. Waa inaa ilmahaaga adi mas-uul ka ahaatid. Haddii la dilaa inaa adiga dishid. Ilmahayga ana haddii cashirka bixi wayn, anaa garaacay, asi ma garaacayo. Marmar la garaaci jira way jirtaa. Marmarkaas haddii lagu arko inay gabdho kale la sheekaysanayaan, laga yaabo in gacanta laga tumo. Gacanta taag waxaan ahayna ma ogolaa jirin ani. Gacantaas taag way taagay. Laan haddaan dhaho abadan maba garaaci kartid haddaan dhaho, markii hore waa dhahay, laakiin markii dambe waxaa ogaada gabdhahan gabdhay baranayaan, way sheekeynayaan, af Soomaaliya barteen. Haddaan dhaho ma taaba kartid aan ku wado, gabadhahan naftirkooda macalinka ay ku kibrayaan, warna ma maqlaan, ilmihii kalena way ku daysanayaan. Marka aniga dugsiga mariba foodi iyo fasahaad inaan dugsiga ka bilaabo, laakiin gacantaas in laga garaaco markay ilmo la sheekaysanayaan waa ogola, laakiin markay su-aal weydiinayso iyo markay qalin ka qaadanayso iyo markay qalin siinayso iyo markaas taa lama garaaci karo, laakiin markay sheekeynayso waa la garaaca. Marka waxay kuleeyihiin macalinka lalama hadlo. Mar waxaa jirta marka oo gabadhayda ul cajirka looga dhuftay. Waa wacay, Waxaan dhahay, cashirkeeda sababtaa usha ugu dhufatay maxay tahay? Cashirkeeda wax gaarsii kara maba jirto. Gacantaas ani ogolahay, gacanta ogolahay bes, gacanta taag in la dhaho, in meel kale laga tuma ma ogoli. Waa dacweeye xataa macalinka, aniga aabahood waa dacweyne, waana la tuugay, waana la baryay, waan raali geliyey. Waxaan dhahay, ma tumi kartid abadan, maba tumi kartid ilmahayga, anaa tumay, adima ii tumaysid ilmo. Almuhim, ani marka saasaan ilmaha ani u kontarooli jiray. Dil inuu iga dilana ma ogolaa jirin. Ilmahayga anaa dilaayo, qur-aankooda anaa ku dadaalayo, cashirkooda habeenkii waa laga dhageysanaa, way soo baranayaan markay guriga ku dhex bartaan oo telefoonka la siiyo ay soo xifdiyaan, aabahoodaa ka dhageysanayo. Tii gajagaja ku ah ku noqaaliyo, qolkaaga bax, way ku noqon. Wallahi anaga macalinka dugsiga ilmaheen waxay u tagi jireen in laga dhageysta bisi qur-aanka u tagi jireen, qur-aanka guriga dhexdiisa ku bara jireen. Habeenka waa laga dhageysanaa, aabahoodaa ka dhageysanaya. Markay okay tahay way cashaynay, sariirteedii tegay, wax kale ma fiirsanayso. Marka cunugaaga saas hadaa ugu dadaashid, macallin asaga isma arkayaan. Inta haddaa kontarooshid, haddaa wareysatid, haddaa tiraahdi muxuu ahaa, intii lagaa taabanin, maanta maxaa lagu dhahay, maanta maxaa samaysay, cashirkaaga ma kasoo baxday, cashirkane waa ina adiga xooga saartid maadaama waalid aad tahay. Laana cunugaaga haddaa adiga cashirka xooga ku saari, ma layga taaban karan aad tiraahd, ilmihii kale intaa ku daysanayo. Dugsiga adiga naftirkaaga waa haleynay, ilmihii kale intaa ku daysanayo, ilmihii kale intaa fasahaadaya, heblaayo ma ka bixin, ilmihii kale xataa waalidkood u dacwoonayaan, heblaayo cashirka kama bixin, lama dilin, aniga waa la idilaa, hadhowda dacwadaa badanayso, foodana ma loo baahno. Marka waxaa la rabaa cunugaaga gurigaaga kula dadaal, wareyso, bar meelaha qaarkood inaa la taaban, meelaha qaarkood inaa la tumin. Waxaa idiin sheegaa marka waalidiinta ee Soomaaliya joogaan oo ilmahooda qur-aanka dhigtaan, waalidiinta waxay ku tartamayaan gabdhaha heblaayo dariska qur-aanka way dhamaysay. Macalinkaa loo tagaa, waxaa lii gabadheed maxay u dhamay weysay? Garaac gabadha, inay wax barata ma rabto. Macalinka waa lagu fasaxaa gabadhii, macalin gabadhuu dilaa. Haye, gabadhii dugsiga hal maalin ka daahee, macalinkaa la waca, macalin gabartan dil, dugsi ma rabta, dil. Macalinka haddii gabadha guriga wax ka hadlaysa xataa, macalin gabadhan dil. Sababta mas-uuliyadda ilmahaaga aa macalinka ugu wareejinaysa oo xorriyad kaamil ah u siinaysa maxay tahay? Hadduuba arkaba macalinka dil in loo horseeda, maalin kasta dil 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 la dhahooyo, xornima u siisa wuxuu rabo inuu ku sameeyo. Adigan cunuga dhowda wuu kaa cabsanaa, macalinka dilaa leedahay, macalinkana wuu ka cabsanaa. Haddii wax kasta lagu sameeyo xataa cunuga kuuma sheegaayo. Ilmo waxaa arkay in laga riday, sidii loo tumaya il laga riday. Ilmo waxaa arkay duudka laga jeexjeexay. Ilmo waxaa arkay qur-aanka iyo diintiiba naceen sidii loo dilaayay. Marka ilmahaaga adaa dhashay, adigaa ka mas-uul ah. Dadna hala tartamin, gabadha hiblaayo way dhamaysay. Ilmo waxaa arkay qur-aankaad ilmaha ma aragtay ee laleeyahay dugsigaa lagu reebay, cashirkay ka bixi weyse ama cashirkoo ka bixi waayey, waa lagu reebaa, wuu jijibinaa qur-aanka. Cunugii qur-aanka wuu kasoo baxaa, qur-aankii markuu kasoo baxo galabta cashir kale intaa la siinaa, subaxii haddana wuu ka baxaa. Hadduu ka bixi waayna wuu jijibinaa, wuu ka baxaale. Markaasaa jijibiskaasaa qur-aanka inta lagu dhameeyo, cunugii qur-aanka markuu dhameeyo hal xabo ma yaqaan, aayadan kici ma yaqaan. Laakiin cunuga haddii lagu celceliyo cashirkii oo asoo si fiican u fahansan ee uu kasoo baxo, ciyow ma ka tirtirmaaya. Cunugan maanta qasabka uga baxay oo shalay qasabka uga baxay, 3 bir 4 bir ka hor ee suuradda uu soo dhaafay ma yaqaan. Aqri haddaa tirid ma yaqaan. Ilmo badana arkay ani qur-aanka haddaa usoo kalbi cunuga qur-aanka wuu dhameeyay aa leeyahay, ma yaqaan waxbo. Teeda kale cunuga macalinka wuxuu u dardargelinaya waxay tahay waxaan ganacsi waayo. Cunuga markuu qur-aanka dhameeyo waxaa laga rabaa qaalin ama $300 Soomaaliya la bixiyaa. Lacagtaasuu rabaa cunuga, wuxuu u boobsiina u boobsiina oo dugsi ugu reebaa oo loo garaacayo oo ilmaha mataga looga keenayo waa inuu cunuga ciyo dhameeyo oo waalidkii lacagtaas laga qaato. Cunuga qur-aanka dhamay wax ma yaqaano, haddana waxaa lagu leeyahay wuu naqtiima, naqtiima wax la dhahay ka yaqaani, mar labaad wuu naqtiima. Haddana cunugii markuu uu saas u naqtiimo, dhowr jeer u naqtiimo oo lacagtina ay u socoto, masaariifta macalinka ay u socoto, hadhowdii cunuga asaga uu rabo wuxuu leeyahay cunugan kabiiru noqona, ma baxayo. Waalidiinta ma dhihi karaan cunugayga iisoo day qur-aanka waa dhameeyey. Haddana ilmaha Soomaali joogo iskool ma la geynayo. Marka hore way fiicantahay inay qorto qur-aanka dhameeyaan, laakiin cunuga marka uu qur-aanka dhameeyo inuu iskool galo xaq uu leeyahay, inuu wax aqriyo, wax qoro xaq uu leeyahay. Waxaa leeyahay maya, cunuga ma baxa iskool, maxaa laga keenaa intuu ii fadhina? Waxaa arkaysaa cunug macalinka go-aanka gaaraya, waalidka go-aan ma gaari karo. Cunugan waxaa la rabaa in dugsiga laga bixiyo, iskool la geeyo. Macalinka hadduu dhaho cunugan kabiir ii noqonaa, wuu ii fadhinaa, wuu fadhinaa. Macalinkaa diida alle, macalinka miin Miin yaa taa? Adi maa ila dhashay? Ani adi maa ila foolatay? Adi maa ila korisay? Adimaa waxaa naftaada u baahan tahay siisay? Admaa lagu soo qalay? Calooshaada lasoo qalay? Ani waa la isoo qalay, ma lagu soo qalay? Hal habeen ma ku dhafartay? Waxay naftaada u baahan tahay ma siisay? Waxaa adi u jiran tahay oo daawo ku gada lahayd ma siisay? Maalin maalin macaano ma iigu qastay? Tamiin yaa tahay? Adi yaa tahay? Wallaahi yaa waay macalinka. Macalinka lacag iga qaataa bil kasto, lacag igu baraa. Ma ila maamuli karo cunugayga, ani ma ila maamuli karo. Marka waalidkii ma ka hadli karaan cunugii? Macalin lama hadla lagu leeyahay. Xornimo kaamila macalinka la siina cunugaas inuu ku tasarufo, wuxuu raba ka sameeyo. Yaqo macalimiinta shaadiina ku jiro, Ilaahay ka cabsada waalidiinta hadaa tihiin. Cunugan noloshiisa mugdiyaa la gelinin. Wiil iyo gabar meeshaan dhibay ku qabaan. Cunugaaga hadduu ooyo ku dhaho aniga macalinka waa ka cabsanaa, waa inaa sababta ogaatid. Cunugaaga cashirka ma aqaan maanta hadduu dhaho, cunugayga maanta cashirka ma yaqaana, galabtu ka baxaa, subaxiiyu ka baxaa macalin. Adduunyada kuma eka, maanta kuma eka. Maxaa loo khasbaa? Ilmaha way kala faham badan yihiin. Ilmo waxaa jiro si fudud wax ku fahmaya iyo ilmo maskaxdooda adag tahay oo si fudud aan waxba ku fahmayn. Ilmahaas waxay u baahan yihiin in loo dul qaato oo loogu celceliyo. Marka walaalayaalow, haddaa rabtiin inay ilmihiina badbaadaan, diintana ay bartaan, waa ina adiga macalinka hooskiisoo kale ina ahaatid, waa inaa mas-uuliyad saartid. Cunuga adigaa dhashay, dhibkiisa adigu ku dhibaa. Waxaan dhihi rabaa waxay tahay, cunugan dhibka maanta soo gaaro noloshiisoo dhanay bedelee, caqligiisay bedelee, way u dhammaatay cunuga. Markii ilmaha horta noocaasoo kale loo geysto oo lagu xadgudbo oo la kufsado, waa u dhammaatay cunugaaga. Cunugaaga adiga kheyr aa la rabtay inuu wax u barto, inuu tooso, laakiin halaaga u horseedaysaa marka adiga mas-uuliyadda macalinka gacanta u gelisid. Teeda kale, macalimiinta dugsiyada hadda Soomaaliya waxaa arkaysaa dugsiyo iska soo horjeedo, sida guryihii kale iskaga soo horjeedo. Gurigaa midaa ku dhegan, gurigaa midaa ku dhegan, gurigaas midaa ku dhegan, gurigaas tiraday ka bateen. Macalimiinta laftirkooda way tartamayaan. Waxay ku tartamayaan dugsigan ilmaha macalinkan ciyoobi qur-aanka dhameeyaan, ilmihii oo dhan intaa la keenaa. Marka macalinkan qur-aanka u dhameeya ilmihiisa mala fiirinayo? Ilmihii qur-aanka si fiican ma u xifdiyaa? Mala fiirinayo? Mala isweydiinayo? Cunugaaga tartiibta sax kuugu barto, balaayo ma raacdaysanayso, wuu yaryahay, mas-uuliyad ma saarno, naag ma aroosoy, gabadhan lama aroosoy, way yartahay. Qur-aankeeda tartiib ha u barato. Maanta haddii barweysa, berri ha lagu celiyo. Ilaahay ka cabsada, indhaha kala fura, ilmihiina ilaashada. Tan kale, hadda ka hor maalin aniga iyo Daaha, Daaha waa taqaani odagayga, waxaan ka imaanay magaalada bis, bajaajaan kasoo degnay. Waxaan dhahnay marka inta ilaa iyo guriga waa sii lugeynaynaa. Guriga marka waxaa ka sokeeyo dugsi. Dugsiga waxaa maqalna marka gabar la tumaayo. Gabar iyo wiil waxay ahayd ma aqaan, laakiin markaan aragnay, ani ma arkin, Daaha arkay. Markuu arkay uu ogaaday inay gabar tahay. Gabadha oohinteeda marka waxaan kasoo maqlayn markaan bajaajka ka degayna maqlaynin gabadhii oo la garaacay, washdhe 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 la garaacay, sida iyo cabaadka baxay iyo digdigta gabadha fakanayso. Saan u fiiriye marka dugsigaasna marka macalimiin badanaa, saddex macalimiin camal ah ka wada shaqeynaysa. Marka macalimiinta mid kamid ah oo asaga meesha ugu weyn oo mas-uulka ah wuuna soo daba socdaa. Marka uma jeedno. Daa markuu dugsiga fiiriyey uu gabadha arkay, macalinka wuxuu yiri, "Maxaa ka fiirinaysaa meesha? Yaa ii fiiri ku dhahay? Dagaal waaba kan, waa naga daba yimid. Yaa fiiri ku dhahay?" "Waa fiirinayo," uu yiri. "Maxaa meesha dugsi waaye, ilmaheena ku jiro, ilmaha ummadda Ilaahay dhanaa ku jiraan, public waay meeshaan, ma fiiri kartid." Se wuxuu diidaa mataqaanaa sida cunugaas loo dilaayo iyo sida ilmaha loo gumaysanayo in la arko oo hadhowda dariska isku sheegaan oo macalinka ilmihii laga baxsado diidaa, fadeexadaas uu diidaa. Wuxuu ani meeshaan waa fiirina, publicna waaye, meel caam waaye, ummaday ka dhexaysaa, ilmaheenana ku jiraan. Ilmaheena markaas annaga ma dhiganayn dugsigaas, maba noo dhiganin ilmo, laakiin ilmo kaleento oo familka ka tirsan oo naga dheerayna wax ka dhiganayeen. Waa fiirinayo yiri, annaga ilmaheenaan dhigtaan, adigana malihid, aniga qolkaaga jiifka inaan kugu imaadana kaama soo fiirinin, waana fiirnaa meeshaan, maxaa kaleento ka leedahay? Markii la dhahay qolkaaga jiifka, aniga gurigaa intaan kugu imaado qolkaaga jiifka kaama soo fiirinin, dib u degay. Wuxuu yiri, meeshaan ilmaha ummadoo dhanaa ku jiraan, waana fiirinaa. Marka macalimiinta Ilaah kama cabsanayaan. Marka walaale, mush kulligood ma aha, qaarkood Ilaah kama cabsanaya. Marka walaalahayga qaaliga, markay midi uus ku tagto waxba lagama gaaro. Indhaha kala fura, ilmihiinan daba socda, in la dilana u diida.
Cashirkana adigu mas-uulkaya waalid eh. Ilmihiin habeenkii markay imaadaan waxay shidanayaan TV. TV-gaasaa la dhageysanayaa. Cashirkii maanta dhan la baranayay waxaa ka kormaraya TV-gii. Subaxii wuxuu baxaa asagoon cashir aqoonin, waan la garaacaa. Adigana macallin cunugan garaac, wax ma yaqaan, maxaa lagu garaac cunug jiis maata, adig garaac cunugaada. Macalinkana ha u fasixin inuu garaaco, ma garaaci karo. Macalinka wuxuu ka garaaci karaa inuu ilmaha la sheekaysto iyo waxaan loo dirsan gacantan laga tumaa, laakiin cashir maba lagu tumaayo. Ilmaha qaarkood fitamiin la'aan hayso, tabaryari hayso, maskaxdooda wax ma xifdi karto. Ilmahaaga habeenka jiifka kula dadaal, wax fiican sii ilmahaaga, fahan inuu xifdi karo iyo in kaleento. Cunuga ciyo xifdinayno kale macalinka u tartiibi dheh. Ilmahaaga ogow walaalayaal, warkuma jiri karno. Gabadhaasna dhibki gaar wuu gaaray, gabdho badan horay usoo gaaray. Haddana waxaa uga hadlaya waxay tahay gabdhaha soo socdo in laga foojignaado, in laga foojignaado dhib markuu dhaco, kuwa dhibka kaloo soo socdo waxaa fiican in laga sii foojignaado. Waxaana fiican gabdho macalimiin ah in la helo oo gabdhaha waxbaraan, gabdho macalimiin ah in la helo oo gabdhaha waxbaraan. Aniga hadda ilmahayga saan Kenya u keenay, dugsi ma geyna, ani nin uma geynayay. Kenya aan isku soo wareernay, aan saan u dhibaayay naftirkayga, dhuunta ugu taagnay, aan kasoo tagay. Alxamdulilah, ayagoo dhammeera baan kasoo waday, mid kalintan uma geynaya ani. Marka gabdhana way jiraan Qur-aanka soo dhameeyeen oo diinta soo barteen. Annaga gabdhaha hadda noo joogaan oo Sacuudi wax kusoo barteen oo Qur-aanka yaqaanaan oo macalimiin noqon karaan. Haddii xataa walaa barnaamijkaas oo kaleta ala imaatiin oo gabdha aa haysiin, diyaar xataa ayaga waxay yihiin markay foolxumadan arkeen kadib, diyaar waxay u yihiin inay ayaga naftirkooda hadda meelo intay furtaan ay ka shaqeeyaan, haddii la arka arday isku toosan oo waxbarasho rabaan. Marka walaalahayga qaaliga ah, videoga isii share gareeya, fadlan subscribe ii dhaha. Intaan videoga mid lamid ku kulmayn, waxaan kaga tagay saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaama asxaabta sharafta leh.